Loorka sokor $40 waa.
40. Meeqa? 50 kiilo miya?
50 kiilo $40 waa.
Maasha Allah. Waa kaas.
Halka kiilo oo mudla waxa waaye $1.
$1.
Nuska kiilo nus dollar.
Nus dollar waaye, maasha Allah.
Kana sidoo kale Maxamuud aa la dhahaa, asagana $1.75 waaye.
Sariirtan aad ujeedaan 100 sano ka badan ayaa laga joogaa, hadda ma la helaayo. Waxaa la dhahaa sariirtan sariir Abudilo, abkey ka abkiis ka abkiis, farac ka farac aa lagu soo aroosay. Looxaan aad ujeedaan, wallaahi oo bilaahi, 100 sano ka badan ayaa laga joogaa. Ogaada, guryaha Xamar Weyne fiiriya kor, ma ujeedaan dhismaha saas ayaa ahaan jiray. Geedahan aad u jeedaan 100 sano ka badan ayuu dhisan yahay. Fiiriya, guri oo hadda saas loo dhisaayo ma lahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal channelka nagu daawanaysaan waa channelka YouTube-ka Aslaxa Basaafi. Insha Allah maanta waxaan ku jiraa suuqa Xamar Weyne, khaasat ahaan dukaanka walaalkeena Muxudiin Buwe. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan idin soo bandhigo yacni bariiska, baastada, burka iyo wax walba sicirka oo la gado Soomaali Muqdisho, khaasatan Xamar Weyne. Insha Allah haddana waxaan wareysan doonaa walaalkeena Muxudiin Buwe. Insha Allah walaalkeena Muxudiin, waxaan rabnaa inaad ii sheegtid yacni sicirada sidii oo lagula gado. Kow, bariiska noocaan meeqaad gediin?
Maasha Allah, noocan waxaa la yidhaahdaa bariis Alfanaar. Kiiladiis waxaa waaye $1.75. Bariisyada ugu fiican waa.
Okay, kani?
Kana sidoo kale Maxamuud aa la dhahaa, asagana $1.75 waaye.
Kani?
Kan waa xoranaya Enjoy waaye, bariis family oo gaaban waaye. Maasha Allah, axsan bariis Enjoy, asagana $1 bar waa kiilo.
Maasha Allah, kani?
Kan waxaa la yidhaahdaa bariis BB. Dadka waxay u yaqaanaan Raxamar, waxay u yaqaanaan Cali Uraaye. Waxaa la dhahaa 75 cent.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Kiilo.
Kiilo. Marka bariiska ugu rakiisan waaye kan.
Bariiska ugu raqiisan waa, maasha Allah.
Kan ugu qaalisani?
Oo ka hal 75.
Hal iyo 75 iyo 75, $1 ayaa dhexdiisa ku jira.
Ilaahay naxariisto.
Marka
Ma
baastadan, walaalkeyga Muxudiin, baastada see u gediin?
Baxda Yartan baxda. Baastada halkii kiilo mudlo, halkii kiilo oo mudlo waxa waaye $1.
$1.
Nuska kiilo nus dollar.
Nus dollar waaye, maasha Allah.
Baastan waxaa jiray makaroni yar yar. Kiilo $1.25.
Maasha Allah.
Kiilo $1.25.
Okay.
Waxaan gadnaa shaambooyin $1, $2.
Maasha Allah.
Waxaan gadnaa Yaanyo 75 senti.
Nyaanya. Yani Kaan 75 senti.
Dhadhan waaye, haa. 75 senti.
Waxaa waaye 400 gram waaye.
Kana fuul waaye, vizuli, isagana 75 senti.
Maasha Allah.
Kana waxa waaye fuul Cagaar waa vizili Oo bariiska lagu darto.
Vizili. Vizili.
Nus dollar.
Nus dollar, maasha Allah. Saliidani meeqa waaye kiilo saliid?
Kiilo saliid $1.50. Caagana $4.75 yaa hadda sicirka maanta oo maraayo waaye afar iyo bar, afar la gedi jiro hadda soo sacaarka waa kacay.
Okay, 3 litir waaye ma?
3 litir, ha.
3 litir waxa waaye
$4.75.
Bar iyo talaata iyo wax la jiro waaye. Okay. Sokortani meeqaa gediin?
Kiilo $1 waa.
$1 waaye. Okay, maasha Allah. Burni?
Bur kiilo 16,000 shilin lacag Soomaali, adiga nus dollar iyo sentiyaal oo shilin Soomaali.
Nus dollar ama waaye.
75 senti.
75 senti, maasha Allah. Waa kaas walaalaheyga, walaalkeyga Muxudiin Buwe wax kasta waa idin sheegay. Yani adduunka muhiimka waxa waaye sokor, saliid, bur, baasto, bariid. Yani wax walba sicirkiisa waa idin sheegay. Qof walbani waa xisaabsan karaa bishii wixii oo kaafiyo oo cuntada raashinka ah. Waa kaas. Markii jawaan la dhahone waa si rakiis ayaa soo imaa aad ku imaahamo.
Jawaanka loorka sokor $40 waa.
40. Meeqa? 50 kiilo miya?
50 kiilo $40 waa.
Maasha Allah. Waa kaas. Wax walba markii jumla qaadanaysa
Waa ka yaryahay, ha, waa ka yaryahay.
Maasha Allah, waa kaas walaalaheyga.
Maasha Allah.
Waa kaas noloshada oo Xamar waa idin sheegay.
Xamar.
Waa kaas, qof walba waa xisaabtami karaa.
Burka haafka waxaa la gadayaa $13.
13. Haaf.
Oo soo dhawaa kahor baakoonkas.
25. Waa kaas. Marka insha Allah waa isla socon doonaa walaalahayga, sidaas iyo nabadgelyo.
Maasha Allah.
Kulanti wacan Insha Allah, maca salaam.
Kulanti wacan.
Walaalkayga Muxudiin aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Maasha Allah, axsanta.
Insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr.
وإياك وإياك. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga, maanta waxaan idinka sheekeyn doonaa taariikh. Taariikhda aan idinka sheekeyn doonaani ma ahan taariikh oo la iska dhahay, waa taariikh oo sax ah. Aniga gurigaygaan joogaa, Xamar Weyne, Dacaarey. Gurigan 100 sano ka badan ayuu dhisan yahay, Xamar Weyne waaye. Kanankii kasaayaa kasaa. Kan waxa waaye loox. Eedadeyda way nooshahay, 85 jir waaye, laakiin iyada ma rabta in video lagu duwo, waan jeclaan lahay. Marka geedan waxay dhahday kan looxii oo waxa waayay dhahday abkeyga aawo Cumar Cali Abatey. Looxa waxay dhahday, looxan waxaas ku qori jiray Qur'aan ama waxyaal oo wax eh. Waxaas dhihi jiray looxa markii wax oo ku qoro wuxuu ahaa ma ogi Qur'aan ama waxa looxa leefa waa leefan jireen si Ilaahay carabkooda u fududeeyo, xigmadda Ilaahay u furo. Looxan aad u jeedaan, wallaahi oo bilaahi, 100 sano ka badan ayaa laga joogaa. Eedadayda 85 sano ayay jirtaa. Abkoogeena Abu Cumar, yacni adoogey waxa waaye awowgiisa waaye, yacni 100 sano ka badanaa laga joogaa. Kan geedan loox yaris waa, fiir is u yaraa fiir, laakiin looxyada hadda jiro loox oo waxa waaye oo waaweyn. Marka looxan aad ujeedaan 100 sano ka badan ayaa laga joogaa. Qur'aanaa la qori jiray, ilmaha leef ayaa loo dhigi jiray. Okay, ogaada guryaha Xamar Weyne, fiiriya kor, ma ujeedaan dhismaha saas ayaa ahaan jiray. Geedahan aad u jeedaan 100 sano ka badan ayuu dhisan yahay. Fiiriya, guri oo hadda saas loo dhisaayo ma lahan. Geedaha saanaa laisku soo dhaweyn jiray, dhagxooyin ayaa dhexda saas lagu geli jiray. 100 sano ka badan ayaa gurigan dhisan yahay, ma soo dumin. Fiiriya, sababta soo dumi maayo maxay tahay? Gurigan, guriga Xamar Weyne ku yaala dhan, saraha aad u jeedaan xalaal aa lagu dhisay, xalaal, shilin oo xaaraan ma ku jiro. Hadda waxaad arkaysaa sarar la iska dhisay oo sarihii tirir soo gelaayo, sarihii wax soo sheeganaayo. Maxaa yeelay xaaraanta waaye. Lacagtaada haddii xaaraan soo galo dhibaato weyn waaye. Guryaha Xamar Weyne taariikh waaye, xalaalaa lagu dhisay. Geedihiisa waad ujeedaan, waad aragteen. Fiiriya geedahan saanaa la isku soo dhaweynayey, dhagaxya saanaa loo gelinayey. 100 sano ka badan ayaa dhisan, mana soo dumin, xalaal. Kii lamaad, sariirahan aad ujeedaan, sariirahan waxaa la dhihi jiray abuudilo. Fiiriya sida u samaysan yahay, fiiriya abuudilo. Aabbahayga, hooyadeyda, aabbahayga ka aabbihiisa ka aabbihiisa sariirtan ayaa la isku soo guursan jiray. Hadda sariirtan saas maho, sariir kale xaggaa yaala, saan ayaa loo sharxi jiray. Gees kan bal fiiriya, waa isla asagii, saanaa loo sharxi jiray, kor teendaa lagu samayn jiray. Abudilo waaye, sidee u dheer yahay fiiri, maasha Allah, jug ma dhahaayo. Sariirtan aad ujeedaane 100 sano ka badan ayaa laga joogaa, hadda ma la helaayo. Waxaa la dhahaa sariirtan sariir abudilo. Abkey ka abkiis ka abkiis, farac ka farac aa lagu soo aroosay. Sariirtana lagu dhaqmi jiray, laba qof oo lagu jiifin jiray markiis aroosaya. Laakiin sariirahan hadda ma la helaayo, waktiga waa isbedelay, jiilba jiilkiisa ayaa la imaanaa. Marka waktigii hore le hore waaye, jug ma dhahaayo, jug. Fiiri siisuu ka kan yahay, fiiriya, waa ka kan yahay, adle faraha ku xanuuna maahane. Marka wixii horey xalaalaas ahay, laakiin hadda xaaraantii waa bateen, guryihii waa soo dumooyaa. Marka fiiriya, inta waad aragteen ilaa iyo intana waa kanay kaali ilaa iyo banaankan ma ujeedaan.
Fiiri, waa isla inta dhaaftankii waaye. Fiiriya kor, dhagaxaanta saanaa loo gelin jiray. Fiiri geedaha, fiiriya, maasha Allah. Fiiri, weligiis ma la wax yeelin. Fiiri, kan waaweyn waaye, kan yareer waaye, kan waaweyn waaye. Marka derbiyihiisa xataa fiiri sisuu adag yahay, yani waa weyn yahay derbiga xataa. Hadda buluketi waxa kan buluketi maahin, dhagax waaye. Dhagax aa guryihii Xamarweyn lagu dhisay, dhagax, buluketi maahan. Dhagaxiisina jamac camanaas ahaan jiray, caana geela lagu dhisi jiray lagu dhahaa weliba waqtigii hore. Marka waxa waaye, Nabiga sal alay slam waxaa dhahay: "Ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun." Yani xaaraanta waa cad yahay, yani xalaashana waa cad yahay, laakiin xaaraanta iyo xalaasha shubahaad badan ayaa ku dhex jira. Haddii meel shubahaad soo galo, shaki soo galani, ma fiicno. "Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuk," ayaa soo dhahay Nabiga sal slam. Ka dheeraa wixii shaki gelinayo, wixii shaki gelinayo aad. Marka lacagtaada hadduu xaaraan soo galo, dhibaato weyn waayo. Guri ma dhisanaysaa? Guri lacag xalaal ku dhiso. Xaj ma aadaysaa? Lacag xaj oo xalaal ah xajka ku aad. Marka waa kaas guryaha Xamarweyne, saas waaye. Dhismadiisa qadiima waaye, waad ujeedaan. Yani haddii oo la galaayo saana loo galaa. Marka Xamarweyne waxa waaye qadiimi waaye. Marka waa kaas, waad aragteen. Marka sidaas iyo nabadgelyo, ila liqaa.
Ha iloobina like, share, comment.